Haddii YouTube Shortska uu waqti badan kaa qaadan jiray maalin walba, marka aad muuqaalkan dhamaysato kadib waxaad awood u heli doontaa inaad xakamayso isticmaalkaaga YouTube Shortska oo intaad ugu talagashay keliya aad maalinkii ka daawato. Sideed u samaynaysaa? iPhone iyo Androidba keliya YouTube-kaaga soo gal, deetana qaybta profilekaaga ee hoos midig gal, kadibna settingska taabo, kadibna halkan meesha ay ku qoran tahay time management taabo. Halkan hoos u soco, waxaad arki doontaa meesha ay ku qoran tahay shorts feed limit. Halkaas ayaad on leedahay, kadibna waxaad samaynaysaa in aad doorato waqtigaad ugu talagashay maalinkii in YouTube Shortska intaa ka badan uusan kaa qaadanin. 15 daqiiqo way kugu filantaha dabcan, sidaan is leeyahay. 15 daqiiqo markaad doorato, hadda kadib mar walba oo YouTube Shortskaaga uu dhaafo 15 daqiiqo maalinkii, wuu ku ogeysiin doonaa. Waxau ku dhihi doonaa: "Maanta inta ayaad ugu talagashay YouTube Shortska, beri usoo laabo ama qaybta YouTube-ka caadiga ah ee waxyaabaha dhaadheer laga daawado taabo." Isla muuqaalada dhaadheer ee YouTube-ka haddii aad u baahan tahay in waqti badan uusan kaa qaadanina, waxaad keliya samaynaysaa inaad halkan remind me to take a break on aad ka dhigato, kadibna waqtiga aad doorataba waa uu kusoo xasuusin doonaa. Waxau ku dhihi doonaa: "Waa xilligii aad ka nasan lahayd YouTube-ka." Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Waan ku casuumaynaa. Sidoo kale ilaawin inaad muuqaalka jacayl u reebto, la wadaagto asxaabtaada, hoosna ugu yeerto saaxiib YouTube Shortska aad u daawada, kadibna aad teen hoos ku tiraahdo: "Ka faa'iidayso oo YouTube Shortska iska xakamay."